Muuse, Muuse, war Muuse intuu Laascaana kugu yimi oo kaa dhaansaday, annaga kaa fujinay. Ninkiina waa tegey, ninka cusub baa yimi. Ama ninka cusub caada u shaxa waxaa diraa ii dhiibdhe, ama nimanka kala har waxa aad la daba joogta. Khayr Allah ku siiye. Mar allaale teeda kale, nimanka Warsangeli baa shir u socdaa, shirkooda ha ka horboodin, anuu ka horboodi maayo. Wixii qaraaro ka soo baxana beri suldaankooda ku dhawaaqay. Adiga kaarkaaga wuu xirmay, garaad hartiyeedna ma tihide, inaad garaad Dhulbahantaa tahay. Dhulbahantana ciyaartaa ma dhex taallo. Dhulbahanta iyo Cisaaq geemkii hore Dhulbahanta aad kaladay oo hartiyo dhan wata. Kulankii dambea laisugu yimi Boqdharkayn, 1-0 Cisaaq baa ku badiyey. Waa kaa dhaansadeen. Orodkii aad soo oroday Ergaabaa timi, dadkii baad galaafatay oo ummadii baad galaafatay oo wixii oo dhan baad galaafatay. Maanta weli sii aad leedahay waqooyi, waqooyi nin ragaa jooga, nin raga hooyil iyo hoobale baa waqooyi jooga, dagaal iyo colaadna yaqaan baa waqooyi jooga. Marka adigu nimanka arrimahooda isaga bax. Public figure ma tihid, isim baa tahay. Maalin walba waa hadashaa, wax kuu jawaaba ma leh. Kuwii kale baa hadlayo nabad ku baaqayay, adigii laftirkaaga kuwa nabadda ku baaqaya qayb baa ka ahayd. Isimaa noo yimi aad leedahay, jiid waaqiyaa noo yimi. War bal jiid waaq bal u kala dab qaadaya iyo Ugaadeen. Ugaadeen waa kuwaan Carab baa cayrsaday. Ugaadeenkii Carab baa cayrsaday oo beerka ka garaacay. Khayr Allah ku siiye. Marka adeer iska aamus, khayr Allah ku siiye. Ama ragga la heshii, waarta inaa la heshiiside, la heshii, kuguma haysano. Annagu shalaa baa isku dagaalanay, waa wasaya ay wasimaysi. Marka hadda waxaan leenahay heshiiye. Waa xamaan idinkaga sheekeynaya waagii halkan Cisaaqay Dhulbaanto isku maraayeen baa magaalada naag degan oo Habar Jeclaa iyo nin Dhulbaantaa baa gartooda bar loo qaada la waayey. Naagta Habar Jeclaa caqli badna, waxay tiri Yacquub noogu yeera bay tiri. Niyo gartii baan tegey, waxaan iri maxaa naagta sulmadow. Marka ninkuna waa jaacsiyaad, gartaa bar loo qaada la waayey, waa lasku martay, waa lasku martay. Naagta waxay leedahay reerkaygu caaya, isaga wuxuu leeyahay markaan shaqada ka imaado waano madaxay xanuunaya bay wixii codadkii igu dheeraysaa bay leedahay, ma garat. Marka isagu mid boqol buu gruub kula jiraa, iyaduna waa Habar Jeclaa kula jirtaa, isaguna kuwa wuxuu kula jiraa baalkii kula jiraa. Habeenkii o dhan kuwa jacsiyaaday, kuwa hartiy huwantii buu kula jiraa. Waa u garqaaday, waxaan ku yidhi mid baan idiin sheegaya, meeqa sana isqabtaan? Se dheheen 12 sana isqabnay bay dheheen, shan ciyaal maasu dhaleen. Waxaan idhi idinka inaad soo kala qaadataan weeye break ayaa, adiguna bax suulmada waagi raac niyow, adiguna wax furni la dhaana ma jiro, adiguna raac baan ku idhi niyow, huwantaadi raac iyo hartigaagii. Marka ay noqoto ilaa waxaan waa adduunya berriba maalinta la heshiiyo, idinkuna hoshiina hoos ka walaaqda. Ilaahay xaq lagu caabuda ku dhatan kelmad bayna ku dareen. Daraad baanoo shaqa ka soo baxay, waxaan isiri dukaan halkan caana ilmaha uga see qabso. Mise naagtii ninkii quruxda ka muuqata iyo baashaalka gacanta is haysta baa iga hor yimi. Waa salaamay, war haye ii warrama seetiin, maasha Allah, ilaahay maad maanta waa wada socotaan. War haa, bishaan isku soo noqonayo. Waa kaa Dhulbaanta iyo Cisaaq halkaa kaga quus qaata. Wa tayga aad baa ku salaamaya madaxweyne, soo dhowow. Dhulbaanta iyo Cisaaq halkaa kaga qayb qaata. Dagaalkooda iyo colaadooda meel ma jiro, waa wiil iyo abtigiis. Walaalayaal, ama nabad la qaata, maanta waa idin dhegeysanaya, laakiin dadka cayda ka daaya, nabadda si gobonnimo le u qaata, dagaalkana si gobonnimo le oo loo galaa. Haadaa wasalaam. Waxaa soo hartay nimankii Warsangeli baa soo haray iyo Cisaaq. Fariintan Cisaaq baa iskale. Cisaaqow, soo fariiso, warkaan si fiican u dhegeyso, war fiican baan ku wadaa maanta. Maalin dhaweyto soo gurigii suldaanka dhammaa oo Daarood naag lamaada gelin af cas oo kumaada waxwaxayn. Ma la fuushay horta naag gurigii? Ma la gashay suldaanka? Waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Warsangeli saas ku baaqay. Berrina shirka waxa ka soo baxaya saansaantiisa aan anugu eegay, dagaal baa ka soo baxaya. Dagaalkana adaa iclaamiyey. Warka aniga tolkey Warsangeli qaatay ka soo baxa baa anigu la qaatay. Haddaanu nin Daarooda ahay wey, keligay lama qaadan, wiil kasta iyo gabar kasta oo Daarooda la qaadanaya. Arrintaana idinkaa bilaabay in habli ina hablo intaad noo soo dirtaan, xataa maa guryaha kale ay ku qorqortaan. Cisaaq nabadii waa diiday, annaguna waa diidnay. Ilaah markhaanti ka hob, Cisaaq nabadii waa diiday, Ilaahay annaguna ma rabno.
Waxaa Warsangeli rabaanu rabnaa. Waan hadda ka horna waa ka hadlay, waxaan idhi Warsangeli baa colaadda iyo nabadda gobolka Sool haya, laakiin Dhulbaanta meeshaan GB uu ka yahay. Anigoo Majeerteenna waxaan ka ahay GB baa ka ah, laakiin waxaan diyaar u ah wax allaale waxa Warsangeli uu diyaar u yahay. Wallaahi Warsangeli xantiisa aadan siinaya. Anu dee Shiine bahal waalan baa horta Warsangeli media u jooga oo Shiine Culey la dhaho. Gabdhihii Cisaaq baa tuuto xiran, isagana wuxuu ku hayaa nabad, wallaahi nabad, nabad, nabad. Inaad rushiino ma naga aamusto. Maalintana bareefad xataa u wada hadalnay waxyaabaha qaar. Aan wax markaan rabay waa ka aamusaa, marka aan rabana waa ka hadlaa. Inaad rushiino iska aamus, khayr Allah ku siiya. Calaacalku waa ceebe. Cisaaqba nabad ku baaqi maaye, waxay tolkaa ku baaqaan kula baaq, laakiin dadka dagaal gelin. Anaaba kugu raac inaad nabadoon noqoto, dadka aadan dagaal gelin. Balaayo hadda Cisaaqii baa kula yaaba, waxay leeyihiin warinkan tolkiis waaba nacayaan, muxuu rabaa isagii? Cisaaqii baa kula yaabaniyo. Cisaaq waa niman hiiliyo hoo leh, waa ragaan wili abtigii nahay, laakiin waxa meesha yaalla wax abtigala maaha. Waxa meesha yaalla wax abtigala ma aha. Cisaaq hadduu Ilaahay ka xishoonayo oo annaga naga xishoonayo oo sharaf inoo hayo oo ciso inoo hayo, in adeero gurigayaga naag ma geeyeen. Adduunka Ilaahay madaxa meel u sarreyso qofka laga salaaxa ma jirto. Wuxuu ku baaqay markuu gabadhaa guriga geeyey buu dagaal loogu baaqay. Haddii shirka dagaal ka soo baxaan, wallahi dagaalkaas aanu qaadanay. Hadday nabad ka soo baxdana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabad nabad baa naas la nuuga leh. Laakiin anigu nabad ku baaqi maayo, waxa tolkay ku baaqaan qaatay niyo. Cidaan ku raaligelinaya male wallahi qadiyadda tolkay, diin wa rabbulkacba. Weliba aniga Yacquub Siyaada tuutaygana waa ii yaallaa, furintaan imaanaya. Laakiin anugu Cisaaqo hooyada was idoor baa tahay, nacallaa ku dhala dhihi maayo. Raggaas wiili abtigiisaa nahay, waa igu khaldameen, guriga suldaanka yimaadeen. Haddaan idiin sheegayaaye, wallaahi hadduu suldaanku beri uu saxiixo arrinkaas, uu saxiixo, Elizabeth buu u yeeray oo weliba markaa suldaanka jacayladooda dhinacsaa u saari jirtay uu yeeray. Ya Elizabeth buu yidhi, ha niikin buu yidhi, aniga niikada kama hela buu yidhi. Cali Shire weeye, Suldaan Cali Shire, ninkan aabbihiis. Elizabeth buu ku yidhi, ii saxiix inaad meeshaad isaga tegaysid. Elizabeth qalinkay ku dugtay, waana ka tagtay. Intaasaa lagu hayay. Ninkan Garow ma tago oo Hargeysa ma tago oo weligii dhibaato kama shaqeyn, laakiin isaga guska iyo xiniyaa la iska jarayaa. Diin warabulkacba. Haddii Isaaqba sii deganaado, naagta inta gurigayga aala tagteen suldaanka aa ku qorateen, idinka maanaha duubay, idinkaa duubay, idinkaa duubay oo gabadhaa meesha geeyey, oo ama gabadha xira ama gabadha dila. Wallaahi bilaahi tallaahi waa inoo dagaal. Wax nin raga ka samri kara inaysa ahayn, wax nin raga uu ka samri karana Ilaahay rabbi raxmaan hadday tahay cadaab. Weliba ilaa aan ka helayo guri isim weyn oo Cisaaqa uu leeyahay oo anna aan naag la galo inaan joogin, oo wallaahi ah inaanan joogin guri naag Cisaaqa, in guri Cisaaq leeyahay oo anna aan naag la galo. Haddii masaajidka naag lagaala galo, adiguna masaajid naag la gal. Haddii nin kasta intuu kuusoo jirso u jirso, kii ku jeclaa jeclow, kii ku nacanac, kii hooyadaa was ku dhaha hooyadaa iyo hooyadeeda was dheh, kaan ku dhihina dulmiguma fiicna lama yidhaahdo. Bannaan baa laga maraa dadka Ilaahay. Waa la shaqo tagaa, waa la shaqaystaa, waxaagaa la isku fallaysiiya, dadkaa loogu qurux badnaadaa, waa la isdhaashaa. Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Cibaadada halkaa la saarsada haadaa wasalaa. Laakiin qofna qooro salaax beena looma sameeyo. Isaaq haddaan ku celinayaa, waxa Warsangeli ku baaqo baan haddaan garaadkii Daarood ahay qaadanay. Wiilna wiilkii naga hari maayo. Haddaan dagaalkaa ku jablana, rag weligeedu jabi jiray. Haddaanu dagaalkaa ku guulaysanana, rag weligeedu guulaysan jiray. Waka laakiin waxaan baaqaa u dirayaa kuwa Dhulbaantahay nasiib dhubuq dhubuqle baa u diraya, arrintan ka hara. Warsangeli waa reerkii shalay markaad fulinta tegaysa kow kuusoo hiiliyey weye. Waa reerkii u horreeyey oo kuu yimi weeye. Aniguna reerkii u horreeyey oo Ciise Maxamuuda oo ku yimaadaa ahaa. Waxaan ana kaa faa'iiday maleh. Aniga tuutaa ku watayo Laascaana kula joogay, gurigay igu soo weerartay, 10 toorre igu dhufatay. Ilaa ay haddana Warsangeligii baa caayaysa. Waxba kuuma qabno, laakiin ama haddaad meesha gurmad ku imaanayso imow, haddii kale arrimahan Warsangeli isaga baxa.
Haddaa ninkaan adeerkaaga abaal celinaysana u hiili, haddaad abaal celinayna waalid annaga nagala tag. Hargeysa sac jooga, maxaa adi Hargeysa kaa quseeya? Hargeysa waa ku walacday aad dooro Hargeysa aad oo dadka ammaan sii. Laakiin markaa hadashaba Hargeysa, markaa hadashaba Cisaaq, markaa hadashaba dee jacayl baa ku haya. Waxaagu dhulla kaama maqna, sharafna kaama maqna, karaamana kaama maqna. Adiga jacayl baa ku haya niyo, jacaylka iska saar niyo. Balaayo adigu qofka arta miska jeclaanaysa, cidda arta adigu miska jeclaanaysa. Ma waxa ku haya wallahi waa jacayl. 800 oo wiil baa kaa dhimatay, markaasaa maanta taas u timaadeen baa tiri nabad baa rabnaa. Jiid Waaq baa noo yimi, bal nabadda annagu ma jeerteena aad naga diiday oo aan ku celcelin weynay, oo annagoo boqortooyadii Daarood ah oo suldaankii Warsangeli aa ka diiday oo aad Jiid Waaq ka yeelaysa, maxay tahay? Waa macaanaatay soo maaha? Waa macaanaatay. Jiid Waaq waxa aada Jiid Waaq, Jiid Waaq naf u yaaban nabadda allada. Jiid Waaq baa nabad noo keentay. Jiid Waaq waa annaga ciyaal noo haysta. Laba maamul baa u wada hadlayna, maamulkaa u wada hadlaysaa maxay tahay? Annagoo Dhulbaantaa baa Cisaaq u xiisnay, maxaa u dhihi weyday? Maxay tahay nabadda aad ka hadlayso iyo cidda adiga nabad ku weydiinaysa? Nabadda aad Jiid Waaq ka baryayso aad leedahay Jiid Waaq baa nabad noo keenay. War Jiid Waaq ma taqaanaan? Jiid Waaq ma taqaanaa? Qofkii ugu horreeyay aniga Jiid Waaq oo noo soconaya arko wuxuu ahaa yarka bisalo meesha ku jiro ah. Qofkii ugu horreeyay Jiid Waaq walaahi umayo soconaya markaasuu ah Jiid Waaq baa nabad noo keentay ku leeyahay. Absamaa nabad noo keenay, Ugaadeen baa nabad noo keenay. Ugaadeenna waa kuwii hadda Arab Ugaadeen nabadda uu Isaaq ka keenayo, Muuse uu Arab isaga celiyo ama isaga Arab kula heshiiyo. Waxaas caqligaas isugu sheekaysaan soo maa? War meel anuu ka maqlahay nabadda qaadatidna waxba ku tari mayso, colaadda agishidna heer ku gaari maysi. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaad nabad qaadanaysana talada Harti u soo celi. 800 oo wiil baa meesha ku dhimatay, maxaabiis baa ku dhimatay, si tolnimo leh baa nimankaas Cisaaq laba reerood annagoo ah hor fadhiisanaynaa. Laakiin hadday tahay haddaa kuu sheegayahay, Cira wuu ka wiswisayaa inuu Firdhiyo hor fadhiisto. Cira oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah, laakiin Cira way ugu baxaysaa Firdhiya inuu siiyo wasiirka batroolka, may wasiirka biyaha, in Cali Koore inuu ku bedelo Cira koobiya uga fudud kaanu inuu agaasimo magacaabayo. Waa marka ay tahay laba waxaa marka waxaan wada hadlaynaa laba maamul. Isaaq Soomaaliya waa aqoonsaneen, waa waalanta. Markaas Isaaq wuxuu kaa yeelaya Khaatuma iyo waxaan wada hadlaynaa iyo Somaliland ba Isaaq kaa yeelaya. Maa tiraahda annagoo Isaaqa iyo Dhulbaanta wada hadlayna? Si caaday u tiraahda dad intiina kale naga dhexbaxa, annaga wili abtigiisa ama annagii Sulmadow wada hadlayna. Sulmadow iyo Dhulbaanta heshiinaya, taasaa laguu qaatay. Ila run adiga ma rabtid, maogta runtaa ku dhibaysa inaad tiraahd be Sulmadow iyo waxa wada hadlaynaa Dhulbaante, laakiin markaad.